La yidhaa abwaaniintu waa guruub ka baxaya, isna wuu gubanayaa, dadkana waxbuu tusayaa. Waxaan dadku arkayn oo dadku ka wada dhowrsanaya ayay ku dhawaaqaanay ku qayliyaan. Waa ogaydeenoo Gaariya siduu u qaylinayuu ku dhintay. Hadraawi waa ka buka. Cabdiqays intuu ku xidhnaa jira waa ogeydeen. Intaa midna dantiisa muu wadina, dan guud oo dadkiinaas iyo dalku leeyahay bay ka qaylinayeen. Waxa weeye waxa dadku ka dhowrsadaan, abwaanku ka dhowrsanay sare ugu yilahaan waxa hoos loo leeyahay. Maanta dalkii waxaa ka dhacay waxayna Alla Ilaahay naga shartiray. Abaar isbara laydhabaa ka dhacday. Isbara horta way isbartayoo dad kala fogaa markay isku soo qaxeen way isdhunkanayaanba maanta. Waar dadka halka jooga ma dadkan u ahaa bay leeyihiin.
Aniguna magafaan u bixiyey, magafa.
Magafo. Aniguna isbaraanino waxaan leeyahay dadkii way isbartay. Abaarta caynkaasa sidii loogu gurman lahaa eenu uga hadli lahayn ee looga tashan lahaa ee dadka wax loogu qaban lahaa. Saaka waxaan dhegaysanayey iyadoo ururka dahablaydu lix ku bixiyeen. Waar waa heer maxaa loo geli waayo, gobonnimo loo geli waayo, Jaamac Gunti loo geli waayo, meel walba inta shiraaq weyn la dhigo loo odhan waayo dadkiina way bakteena way madhanayaan ku soo guraya alla waxseemiyaxa loo odhan waayo. Ma maalin kursi lagu loolaabaynu joognaa? Ma maalin xisbi iyo waxban qabaa maanta ninka taa isku dhajiyaa inuu naanays qaadanayo iyo waxaan ka hadhayn weligii. Ninka maanta arrintaa ismuujiyayna ilowba inuu anigu doorashaan doonaya wuxuu qaatay taariikhaan weligii ka hadhayn ayaan anigu aaminsanahay. Sidaa daraaddeed waa inaynu dadkeenna u gurmanaa, waa inaynu isu damqannaa. Abwaaniintaa shabaca baxaya idiin gubanayana dan mid danu leeyahay wataa ma jiro. Anigaa halkaa beri baan gabay ka tiriyey. Gabaygii aan ka tiriyey ayaa waxay ahayd warshadda sibirka markii la daayey iyo aqalkaa. Gabay dhaar buu ahaa. Kabalada Barbara waa dhawaydka ahayn lagu sheegay warshadda kamiinta u qabnaa soo kubadahaynay kurihii badda iyo wixii sibir kulaalayay een inay dhaqaalaha kabto kicisa eegaynay kaalmada sheeye hadday keeni wada laacday iyaba waa kada doohno kabar ku odaaye kudkii bariga dhexe ma ogtay kuwaasku Falastiin iyo ka aqalku tuba qaawato meesha kaalacan oo kay Hargeysaa ku yaalkada kareedyowga kaabadii kuliga dhismaha iyo birtiyo kooragalayaasha ka bisimida looxii karba kaawan lagu eego iyadoo wixii kicin lahaa keyd waa ugu taallo hadduu meesha weli kaarco kana tuwaalayso iyaba waa kala doohno kaban ku odaaye kudka bariga dhexe ma ogtay kiiska Falastiin dil baa la iigu xukumay inta maxkamadda la soo taagay. Markaynu soo galayna dad baa sheegtay oo yidhi dad kalena meeshan annagaa leh. Haddeeg dee dad baabale annagaa leh ilaa imika dhulkii anigii dilka la iigu xukumay. Hadaaga haddaba abwaanku waa caynkaasa ee idiin gubanaya. Hadda kadibna ciday wax u qarinaysaan ma jiraan, waanu ku qayrinaynaa. Waxaan leeyahay aan isu gurmano oo aan ilowno waxyaabaha maanta naanaysta inagu noqonaya iyo waxa la yidhi ilayn waa la doogiyo yaa la dacaroon baa la yidhi. Waar hadhow waxa kabtanka laygaga helaya maanta ayna gelin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kelmad baan Muuse ugu daray.